30% dhalmo la-aanta waxa keeno waa ragga, 30% waxa keeno waa dumarka, 30%na labadooda factors ama waxyaabo oo isdiidan sida incompatibilityga dhiigga iyo waxyaabo nooca ah. Marka 30% hooyada ayay cilada ka timaadaa, 30% aabuhu ka yimaadaa, 30% waa labadooda, 10%na waa unknown. Meesha dadka ay ka aaminsan yihiin maartay in dumarka ay semen ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Cabdixakiin Maxamed Cabdi ama loo yaqaano Majiste, Doctor Majiste oo caanka ah dhulka Soomaalida degto iyo dhammaan dibadaha ama caalamka intiisa badan, ah dhaqan ku takhasusay daaweynta dumarka, ragga iyo caruurta uurku jirka ah. Xaruntan Majiste waa xaruntii oo Buulaxabli haddaan deganahay muddo, laanta Xaawo Taako, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan deganahay muddo ku dhow ilaa 12 sano. Taariikhdeyda hore haddaan ka hadlo, anigu waxaan dhaktar ahaa from 1988 ilaa up to now. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan ay kamid tahay dalka, gobolada, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Shabeellaha Dhexe, ha noqoto gobolka Hiiraan, Xamar, intaba waayo aragnimo nagu filan aan leenahay. Marka xaruntan waxay ku kooban tahay marka daaweynta cudurrada, especially dumarka ku dhaco caado wareerka ama dhiigga isku socdo ama dhiigga la weeliyo, oo waxyaabahaasoo dhan ay sababi karaan waxyaabooyin fara badan, laakiin kuwa ugu muhiimsan ay tahay ka mid tahay infertilityga ama dhalmo la-aanta, taasoo la dhihi karo badanaa boqolkiiba dusha lagama saari karo dumarka. Markii infertility ama dhalmo la-aanta way ka qayb bay ka tahay oo daaweynaa baarnaa. 30% dhalmo la-aanta waxa keeno waa ragga, 30% waxa keeno waa dumarka, 30%na labadooda factors ama waxyaabo oo isdiidan sida incompatibilityga dhiigga iyo waxyaabo nooca ah. Marka 30% hooyada ayay cilada ka timaadaa, 30% aabuhu ka yimaadaa, 30% waa labadooda, 10%na waa unknown. Meesha dadka ay ka aaminsan yihiin maartay in dumarka ay semen ay tahay. Maya, dumarka raggan waxyaabo badanaa sababi karo, mi fahamtay, ayadoo loo kala qaybinayo primary infertility iyo secondary infertility. Mid qofka weligiis uusan dhalin, goor baa laga hadli karaa? Qofka marka uu 2 sano iyo mar 3 sano iyo ka badan uu marriage yahay oo 6 bil ka mid ah uusan safrin, isla markaana uu sameynayo contact oo unprotection ah uu sameynayo, aa laga dhihi karaa 2 sano iyo bar yaa oo 6 bil aysan kala maqneen, isla markaana contact oo unprotection ah uu sameyn karo. Marka cuduradaasi ku dhaca dumarka, hamiyarada ragga, hamiyarada dumarka, cudurada dilanka, waxaa kaloo jirooyin fara badan oo ay ka mid tahay diabetic, oo diabetic gestation la yidhaahdo, oo hooyada uurkeeda ku dhaco, oo ayadana dhibaato badan keento in cunugu ku koro, in cunugu oo yaa dhibaatooyin kala gaarto. Fetal macrosomia la dhahaa, ma ka hadlayna hadda, laakiin qayb ka mid ah aanu daaweyna ay ka mid tahay xarunta daaweynta diabetic, taas oo dareenka xataa ama neerfaha bukaanka intaba disho, oo rag iyo dumar ah, oo aanu keenay daawooyin casri ah oo lagu talagalay iyo follow up aan daba soconayno. Hypertensionka, cudurrada beerka ku dhaco, cudurrada kelyaha ku dhaco, intaa way usii dheer tahay, ayadoo aanu keenay mashiinooyin casri ah oo lagu ogaan karo in keliyihii ay shaqaynayaan, inaysan shaqaynin, heerka sokorta qofka korkiisa iyo how to manage, sidee uu qofka, not only keliya inaan iska siina daawo ma aha, in la bara xataa sida uu isu daaweyn lahaa uu noloshiisi. Qofka waxaa lagu leeyahay sokoraa cuni kara, cun buraa, cun baastaa cun. Qofkaan waa hadal oo badanya, laakiin intuu u baahan yahay in la miisaamo, follow up lagu sameeyo, dadka re-education ama education dib loogu baraarujiyo, wax la baro, oo xataa aanu abuuri doono marka dambe in aan sameyno barnaamijka caafimaadka Radio Hiiraan soma Oon usbuuclihii mar aan kasoo dayno isku dayno. Marka waxa u muhiimsan halka aan ku qabanno waa daaweynta cudurrada guud, daaweynta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka, infertility-ga oo rag iyo dumar labadaba ay ka imaanayso, ayadoo aan loo baahnayn ujeedo muhiim ah ama 90% waxyaabaha qofka uu qabo aanu ku baari karno halkan, go-aanu ku gaari karno. Ma ujeedi ani Xamar wax loo aado, mifahamti, oo 10% waa loo baahan karaa ku dhahay, laakiin 90% problemada ama xanuunada dadka ay la dariska yihiin waa xaruntan Torobshista Hospital aynu ku xalin karna ayaanu aaminsanahay. Dadkan waa dadkeeni, waxaanu leenahay welcome, waanu soo dhaweynaynaa. Dhaqaale iyo wax walbo iyo abaar iyo wax walba oo jiro, annaga mas-uuliyadda waxaa laga saaray cid kasta oo bukaan oo jiran oo loo timaado, oo reer Beledweynaha ama reer Hiirana ama nawaaxigiisa ah, cid kasta oo Soomaaliya oo loo timaado oo aan waxba haysan, xataa oo aan waxba haysan, waxaa nagu ballan Ilaah oon ballan kaga qaadaynana in aan ku daaweynayno lacag la'aan ama free qof kasta oo degan Hiiraan iyo gaarkiisa ama any Somalian, mifahamti, any Somalian oo noo yimaado, waxaanu Ilaahay hortiisa aan kaga ballan qaadaynaa inaanu bilaa shuruud aan wixii aan qaban karno aan ka daaweyno, Ilaahayna oo naga aqbalo.
Okay. Susu, marka su-aalahan weydiinaya waa jarjarnaynaa. Tore.
Ha, okay maho.
Tore, marka caseska aad daaweysaan oo dhalmalaanta ba faahfaahinaysa, ma badan yihiin, ma yar yihiin?
Wallaahi runtii markaan kaaga hadlo caseska aan anagana soo mara aan daaweyna aada u badan yihiin. Weli recording ku sameynaa, waanu qornaa. Bukaano badan oo xataa Xamar iska aaday ama meelo kale aaday ama Etoobiya aaday ama Harar tegey oo Ilaahay dartii lagu soo guulaysan waayo oo badan baa noo yimid annaga oo Ilaahay noo fududeeyey si sahlan. Ilaah baa mahaddaas le aanu ku guulaysanay. Waxyaabahaas waxay badan tahay weli especially dhalmo la'aanta oo dumarka 90% ay u badan yihiin. Waxaa keena ragga iyo dumarka labadaba, ama dumarka ama ragga ama labadoodaba, laakiin waxay u badan yihiin 90% oo aanu hayno recording, waan record garaynaa. Iyo waxyaabaha sababay qaarkood waxaa arkaysaa in labada qof oo dhiigooda uu isqaadanin, cunugii ya iyo hooyadii oo dhiigooda uu isqaadanin, oo dad badan aysan ka fikirin, dhakhaatiir badan aysan ka fikirin, oo cunuga hooyadii lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug ay ka dhintaan. Mifaat macnaha waxaan dhahnaa meesha RH maaragtay compatibility. Cunugii baa wuxuu noqonaa RH positive, hooyadii waa negative. Uur kasta ay qaado cunuga intuu 7 bil, 8 bil laga yaabay kan ugu horreeya inuu dhishto, inta kale ay dhintaan. Waxyaabo kale oo keeneen imbalance hormone, hormoonada dumarka ya kuwa ugu horeeyo oo dhalma la'aanta keeno ay ka mid yihiin, kuwaas oo magacyada kala duwan leh. Waanu haynaa mashiino oonu ku baarno oo aqoon iyo aragnimo iyo lagu filan intaasi. Dadka garbahayga fadhiyo waa dad experience u leh baaridda, hubinta. Tan kale waxaanu sameynaa bukaanka ee follow up, waa daba soconnaa bukaanka. Haddaan daawo keliya aanu siinin dhahno oo iska baxa, 5 bil kabacdi kusoo noqo. Tan kale hooyooyinka uurkale waanu daba soconnaa ilaa ay ka dhalaan. Haddii ciladu kulanto, haddii isla imaan, intaba lacag laan ayaanu ku sameynaa. Marka hore un baanu qaabilnaa, then follow up waa muhiim iyo education dadka in la baro. Marka dadka la soo maray, wallaahi haddii aanu Ilaah ka baqo, waa nambar badan oo Ilaahay nagu garabsiiyey. Maamaa ka mid ah 17 sano aanan dhalin, cunugeeda ugu yar ayaa 15 jiray, midna 17 sano. Meel walbay tagtay, Ilaah baa nagu guulaysiiyey, gabar dhashay, tu kala dhashay, maasha Allah. Awooddaas Ilaah iskale, laakiin anigana Ilaahay cilmigii oo dhan baray ayaanu kaga faa'iideynay. Marka way jiraan tiro badan.